Aabe xooggiisa ugu xamaala carruur uu dhalay iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah, isaga uuna ku tiirsanaa ayuu ahaa marxuum Maxamed Deeq Ibraahim, oo maanta ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la sheegay in si bareer ah ay ugu dileen magaalada Muqdisho. Muddo 10 sano ka badan ayuu ku noolaa dalka Sacuudiga. Wax ka yar 2 sano ayuu joogaa magaalada Muqdisho si uu u maareeyo nolosha qoys isaga mooye cid kale aan ku tiirsanayn. Wuxuu darawal ka ahaa gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada. Ka soo laabashada arday si joogta ah uu ugu qaadi jiray jaamacaddooda kadib ayuu marxuum Maxamed Deeq Ibraahim la kulmay arrin argagax iyo murug ku abuurtay qoyskiisa iyo ardaydii uu geeyey jaamacaddooda oo sugayey in mar kale isagoo nabad qaba uu jaamacadda ka soo celiyo, balse taas ma aysan dhicin. Marxuumka oo maraya meel aan ka fogeyn isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in ay toogteen askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo saddex ah, kadib markii uu ka cudur daartay in gaariga uu ku qaado, kuwaas oo falka kadibna goobta ka baxsaday. Dadkan murugada iyo tiiraanyadu ka muuqato daqiiqado ka hor xilligan jawi fiican iyo nolol maalmeedkooda caadiga ah ayay ku dhex jireen. Ehelada marxuumka iyo ardayda oo markii wakhtigii uu qaadi jiray waayey kadib loo sheegay in uu geeriyooday ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in marxuumka cadaalad loo helo, si bareer ahna loo dilay.
Walaalkay oo meesha gacanka xaqdaran ay dishay ayaan waxaan dadweynaha iyo Soomaaliya iyo dowladda ayaan gaarsiinayaa baaq. Asigoo nabad qaba ayuu gurigiiska soo tegay, ardow soo qaaday, ardayda markuu soo qaaday ardayda waa ka soo noqday. Niman oo saddexa oo le waxaa dariiska dowladda meesha la yidhaaho xoogga korontada ayay xoog ugu soo galeen baabuurka. Nawaday yidhaaheen, meesha jaamay noqotay, xabaday ku dhufteen saddex xabadood, waana dileen, saasayna uga tageen. Meeshaas waxaa taagnaay 30meeyo nin oo dariiska dowladdu haysato oo military, nin oo sargaala ayaa nimankaas watay, meeshuu taagnaay inuu wax ka qabto waa lahay awood oo uu ku qabto oo nimankaas ku qabto, waana mana jagna looma siin. Marka waxaan dowladda odhanaynaa arrintaas waa inay fiiriyaan oo wax ka qabtaan ninkaas gacanta ka xaq daran dishay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Qof kasta uu dhimanayaa, laakiin walaalkeena maanta Ilaaha naga jeclaaday. Annaga arday baana nahay, wuuna qaadi jiray, laakiin saaka markuuna geeyey uu soo noqday baa dhacdadan ku dhacday.
Arday oo jaamacad dhigata qaaday saaka la kala lahay. Ardayda markuu soo dejiyey kadibna asagoo soo socda waddada meeshaas jaamka ah, ciidan xoog ee ku soo fulay, niman ciidan ah gaarigii, kadibna xabad ay ku fureen asagii gaarigana dhaqaaji aawadeed gardarro cad ay ugu fureen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, haddii dowladnimo ay jirto, wadaninimo ay jirto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowladda madaxdeeda oo dhan, waxaan ka codsanaynaa gacantaas xaq daran ee ninka wiilkeenna dishay. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay ehelada wiilka in si degdeg ah wax nalooga qabto.
Walaalkeen saaka subaxii ayuu wuxuu noo qaaday jaamacadda, jaamacadduuna geeyey, kabacdi wuu naga soo laabtay. Annagoo goobta jaamacadda ku sugan ayaa waxaa noo soo sheegay inuu dhintay. Allaha u naxariisto, simir imaana Allaha naga siiyo.
Ciidanka xoogga dalka aan ka codsanaynaa oo uu ugu horeeyo Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa inuu meydkan oo ay dileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in laloo soo qabto, maadaama aan nahay eheladii meydka. Sidaa awgeed waxaan si dhaqso leh oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaynaa dowladdeena federaalka in ay arrintan cadaalad ay u sameeyaan oo ay soo qabtaan gacanku dhiiglaha u geystay qof shacaba oo saaka gaarigiisa iska wato iqaad ku dilay oo arday jaamacadeed waday, oo ardaydu markay ka degeenna halkaa kale oo xoog nagu qaaday yidhaahdeen, dabadeedna markuu ka diiday ee xabado ku fureen.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Allah u naxariisto, Ilaahayga jeclaa ayaa qaatay. Saaka jaamacadduna geeyey, markuu naga soo laabtayna waxaan loo sheegay in dhexda lagu dilay asagoo meeshuu rabay aana gaarin.
Waxaana loo sheegay in marxuum Maxamed Deeq Ibraahim gaarigii uu lahaa uu ku burburay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, dayactirna uu ku socday. Si uu ula tacaalo halganka nolosha qoyska ee uu ku jirana, waxa uu marxuumku ardayda iyo macaamiisha kale ee uu qaadi jiray uu maalmihii lasoo dhaafay ku qaadayey inta gaarigiisa la dayactirayey gaari kale. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.